Xorriyadda saxaafadda oo dhulka gashay inta uu joogay Madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo February 8-deedii 2007, waxaa hoos u dhac xoogan ku yimid xorriyadda hadalka iyo guud ahaan helidda xogaha kala duwan ee hay'adaha dowladda, iyada oo saxafiyiin badan ay maamulkiisa iyo kuwa kale kala kulmeen dil, dhaawac, jirdil, xarig, handadaad iyo arrimo kale oo xasaasi ah, taasi oo keentay in sanadkan ay saxafiyiinta Soomaaliyeed sameeyeen markii ugu horreysay kacdoonkii Abriil, iyaga oo muddo bil ku dhow waday olole ka dhan ah maamulka Farmaajo, isla markaana diidanaa tacadiyada iyo xadgudubyada ay kala kulmaan ee sida joogtada ah. Axaddii aynu ka soo gudubnay oo ku beegneed maalinta xorriyadda saxaafadda ee dunida, sida ay daabacday hay'adda u dooda xuquuqda saxafiyiinta ee FESOJ, inta u dhaxaysay May 2009 ilaa May 2020, afar saxafi ayaa lagu dilay Soomaaliya, 64 ayaa la xiray, 47 kalena si xun ayaa loola dhaqmay, toddoba saxafi dhaawac ayaa soo gaartay, halka shan xarun warbaahineed la xiray. Qoraal si wadajir ah ay maalintaasi u soo saareen hay'adaha u dooda xuquuqda saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, SJS, SOMA, SIMHA iyo SWJO ayay dowladda federaalka ah uga digeen tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta, iyaga oo uu qareenkooda uu warqad cabasho ah u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Human Rights Watch oo baahisay qoraal looga hadlayo tacadiyada ay kala kulmaan saxaafadda Soomaaliya ayaa sheegaysa in Soomaaliya ay sii laba jibaartay hanjabaadaha ka dhanka ah saxafiyiinta, iyada oo tan iyo bartamihii Abriil la xiray saddex wariye, halka shaqada laga joojiyey idaacad maxalli ah. Waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqday inay soo afjarto xarigga sharci darrada ah iyo dhibaataynta saxafiyiinta. Human Rights Watch ayaa sidoo kale ka hadashay xeerka ciqaabta Soomaaliya oo wakhtigiisu dhacay ama duugoobay oo la hirgeliyey sanadkii 1964-tii, waxaana ku jira oo ay ka mid tahay sumcad dilid, ku xadgudubka karaamada iyo sharafka madaxweynaha, cayda sargaal dowladeed ama hay'ad iyo quursi ka dhan ah qaranka, gobolka ama calanka, dhammaan kuwaas oo la jaanqaadi karin xeerarka dalka, gobolka iyo dunida ee xuquuqda u dooda aadanaha. Haddaba, Goobjoog News ayaa heerka xorriyadda hadalka iyo caqabadaha horyaala waxay ka wareysatay wasiirkii hore ee warfaafinta Danjire Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee qorsheynta Cabdiraxmaan Caynte, guddoomiyaha Tubta Nabadda Cabdulaahi Shirwac iyo madaxa hay'adda difaacda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika Xasan Shire. Wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Geele oo ka hadlayay xilligan iyo xorriyadda hadalka ayaa yidhi:
Soomaaliya xilligan ay ku sugan tahay, waxaan aaminsanahay in hoos u dhac xoog leh oo ka jiro. Xataa waqtigii oo Carta ka hor siday saxaafaddu ahayd iyo xorriyadda ay haysatay oo aan ku dhex noolayn dalka, maanta sida ay tahay ayaa ka culus. Saxaafi la handadaayo iyo saxaafi inuu edbanaado la rabo oo macnaha aan waxa dowladda ay rabto maahan wax kale aanu sheegin, xilliyadan aad iyo aad igu soo kordheen. Runtii aad iyo aadan kaga xumahay. Waxaana qiraya hoos u dhac xoog leh oo xorriyadda saxaafadda ku dhacay xilliga dowladdan inuu jiro.
Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrinkaa ka hadlaya ayaa isna dhankiisa yidhi:
Saxaafadda waxaa la yidhaahdaa waa tiirka afaraad ee dowlad dimuqraadi ah ay ku taagan tahay, oo sida la ogyahay marka laga hadlo sharci dejinta iyo fulinta iyo garsoorka ayaa saddexda tiir oo dowladnimada ah, laakiin kan afaraad oo aan looga maarmin dowladnimo waa saxaafad madax bannaan oo waajibkeeda iyo mas'uuliyaddeeda si hufan u gudata. Waajibkaasna wuxuu yahay in waxa ka dhex socda saddexdaas hay'adood oo kale oo xog ah ay dadka u soo gudbiso. Dowlad dimuqraadi ah macnaheedu waxay tahay dowlad dadka ay doorteen oo mas'uuliyiintooda ay la xisaabtamayaan. Sida keliya ay kula xisaabtami karaanna waa inay og yihiin mas'uuliyiintaas dhaqankooda siyaasadeed, tallaabooyinka ay qaadayaan. Sida lagu ogaan karana waa saxaafad madax bannaan oo la xisaabtanta, xogtooda bannaanka soo dhigta, korjoogteyn ku samaysa. Marka dal madax bannaan oo dimuqraadi ah marnaba loogama maarmo saxaafad Xoog leh oo madax bannaan oo hufan. Haddii taa la waayana, meeshaasi dalkaama jiro. Waa meel laysu camiro oo laysu kacaameeyo oo laysu sacbiyo. Dalalkaasna siday u yaalaan waan ognahay adduunka intiisa kale.
Madaxa hay-adda difaacayaasha xuquuqda aadanaha ee Bariga Afrika, Xasan Shire, oo wareysi gaara siiyey Goobjoog News, ayaa waxa uu kaga hadlay madax bannaanida saxaafadda, xorriyatul qowlka hadalka, waxaana uu ku nuxnuuxsaday in haddii dowlad xirto ama jirdil u geysato saxafi sabab la xiriirta war uu baahiyey, in ay tahay dowladdaasi mid xun, islamarkaana ay ku tumanayso xorriyadda.
Waa tiirka ugu weyn markaan idhaahdo xuquuqaha kale iyo xorriyaadka kale ee ah as-aaska. Haddii la waayo xorriyadda saxaafadda, macnaheedu waxay tahay xorriyad kale oo ah amba tii dimuqraadiyadda, tii is-urursiga iyo cabirka, tii maaragtay faafinta fikirkaaga, tii maaragtay isbarbardhigga, tii maaragtay dowlad wanaagga, tii maaragtay nabadeynta iyo dibudhiska waddanka lama gaari karayo. Maxaa yeelay saxaafaddu waa meesha udubka u ah in xorriyaadkaas ay la gaaro. Haddii aa aragto waddan saxaafadda cabursan tahay waa
Inkasta oo dastuurka iyo sharciyo kale ee dalka ay damaanad qaadayaan xorriyadda hadalka, haddana hay-adaha dowladda oo adeegsada xeerka ciqaabta ee duugoobay waxa ay caburin iyo xadgudub joogto ah ku hayaan saxafiyiinta Soomaaliya, xilli dalka uu ku baaheen dagaallo, qalalaaso, caabuqa COVID-19 iyo arrimo kale oo dadku doonayaan in xogo waafiya laga helo. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.